بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa qadiyadda Galmudug. Waxaan leenahay Xasan waxa uu go'aansaday inuu dagaal galo. Dadkii isaga talada siiyey oo ay ka mid ahaayeen Mahad Salaa, taliyaha NISA, waa kala dhaqaaqeen. Xasan wuxuu go'aansaday inuu dagaal ku qabsado Galmudug, ilaa ilaana qofuu isagu wato uu geysto. Ilaa hadda waxaan maqlaynaa inuu go'aansaday inuu Liibaan Shuluq meesha u dhiibo. Waxaa kaloo dhanka kale yaalla Habar Gidir oo inteedii badnayd ka soo horjeeda ficilkaas, isla markaasna ku celcelinaysa: war meeshaani ma aha Baydhabo. Waxaan ognahay Baydhabo ilaa iyo haddeer madaxweynuhu kuma guulaysan, wuxuu ku fashilmay Jubbaland, wuxuu isku dil isku qaaday Baydhabo, wuxuu burburiyey nidaamkii ka jiray oo federalismka ahaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii hore, dowladnimadiisii dhacday. Waxaba yaraatee mandate-da ama awooda uu haystaa ma jirto oon ahayn inuu khasbayo ciidamada oo uu yacni u dhaqmayo sidii warlord. Marka waxaa meesha taalla waxay tahay gacanka hadal ka fursan maayuu yidhi, ilaa wa ilaa ama Liibaan Shuluq baa loo dhiibayaa. Wuxuu diiday doorasho loo dhan yahay oo raalli laga wada yahay inuu ku qabto oo ogolaado in la qabto tartan furan oo cid waliba ay tartami karto. Wuxuu leey ilaa wa ilaa ninkaa la iigu dhiibo. Qadiyadda iyada ah markaan waraystay madaxda reer Galmudug, waxay ii sheegeen inay gebi ahaanba isku waafaqsan yihiin inay doorasho fair ah oo xalaalah oo ay u dhan yihiin oo iyagu ay qabsadaan ay diyaar u yihiin, isla markaasna Xasan qaabka uu wax u wado keliya ay ka dhalanayso in la islaayo oo dhiig daato. Xasan waxaa u sahlan dadka noloshooda inuu dhibaateeyo oo dadka laayo, dhiig inuu daajo u sahlan tahay, inuu hanti boobana waa u sahlan tahay. Kelmad baan marka odhanayaa, yaan ku odhanayaa kelmaddaa? Habar Gidir baan ku leeyahay. Anugu markaan hadlayo waxaan ka hadlaa dadka shacabka dantooda. Dantiinna waxay ku jirtaa waxaad idinku rabtaan inaad qabsataan. Gobonnimo maaha in wax lagu yeeriyo. Xasan hadduu naf leeyahay, ciidan wato, xoog leeyahay, ha xoreeyo dhulka ay degaan reerihiisu. Kulligeed Shabaab ba haysta. Xasan hadduu macno leeyahay, doorasho ummaddu ay u dhan tahay ha qabto. Xil baa loo dhiibee, xilkii ama ha ku guulaysto ama ha wareejiyo. Xasan hadduu macno leeyahay, ummadda hantideeda ha u daayo, dadka guryahooda ha u daayo. Xasan yacni nina oogadiisa biyo kama hagradaa leeyahay. Hadduu macno leeyahay isagay ka muuqan lahay. Xasan waa nin ay kaga soo hartay mooryaanayn iyo boob iyo handadaad. Habargidir waxaan leeyahay, dad Soomaali dadka la yidhaahdo macno kale agtooda ayaa tihiin. Anigu waxaan qabaa Xasan waa og yahay inuusan xoog idinku muquunin karin, inuu idinka dhex kalluumaysto inuu isku dayo waan ogahay, inay ilaa hadda u shaqayn laadahayna waan ogahay. Runta u sheega, odayaashu ha hadleen iyagoo qabiilkooda matalaya, hanoo imaan ha yidhaahdeen, adeerow meeshaada naga joog. Haddaad run sheegaysid, waxna qabanaysid, ummadda hantideeda u daa. Ninka masaajidada burburinaya wax uu xeerinayaa ma jiro. Carruurta maxastaa ninka cagafcagafta gelinaya saddexda habeenimo, ninka qabuuraha u dhacaya, nin aan waxba xeerinayn oo adduun iyo aakhira midna aan loogu imaanayn weeye Xasan. Inaad la hadashaan, inaan caanaha gacantiinna ku jira ama weelkiinna ku jira laydinka daadin, inaan idinka laysku kiinlayn. Ciidamada la soo abaabulay ee Dhuusamareeb la keenay ama horey u sii joogay, kelmad baan iyagana leeyahay. Xasan waa dhacay. Mandate iyo awoodu amar idinku siiyo dagaal iyo masiiri, go'aamo masiiriya uu ku qaato Xasan ma haysto. Haddaad dhiig daadisaan, idinkaa u maxkamadoobaya. Cid idinka yeelaysa Xasan baa amarna siiyey ma jirto. Dadkiinna ha laynina, dadkiinna ha dhibaataynina. Ummadda shacabkaa baad u dhaarateen inaa ilaalisaane, uma aydinaan dhaaran mooryaan warlord ah oo xabad la ordaya oo dhiig daadisa inaad u shaqaysaan. Mana ahidin mooryaan, ma ahidin, ee waxaad tihiin askar qaran. Is ilaaliya oo isxakameeya, warkayga qaata, sharaftiinna iyo mustaqbalkiinna ha ku ciyaarinina. Ninkii dagaaladaa ka qayb qaato dadkaa lahaya.
Waana la iska dhicinayaa marka horeba inaysan adkaan oo guulaysan bay u badan tahay. Hadday guulaystaan oo adkaadaanna, berri baa laysmaxkamadaynayaa. Nin alla ninkii sarkaal oo ciidan amar ku siiya inay weeraraan dad shacaba, ha ogaado isagaa u dhutin doona. Habargidirna waxaan ugu celinayaa mar kale, ummadda iyo Xasanba waxaa tustaan waxa aad tihiin ama ummaddu idiin taqaan. Iska dhacsha ninkaas gardarru ku socdaa. Aniga dulmi layma tuso. Weligee waxaan u hadlaa dadka dulman iyo ciddii la weeraro la dulmiyo. Waa idinla jirnaa haddaanu nahay Soomaali, garabkiinaan taagannahay. Nadaa dhaha, hadduu diidana abhiya, hadduu diidana iska dhacsha. Anigu waxaan qabaa inuusan mandate-na ma haysto, garna ma haysto. Hadduu gar leeyahay oo gar ku socdo, dowladdu waa federaal, gobol kasta ama maamul goboleed kasta isagaa u madax bannaan aayihiisa inuu ka tashado. Intaasaa ku qoran dastuurka Soomaaliya iyo dasaatiirta oo dhan gobollada yaalla. Marka intaasaan odhanayaa. Xogtaan hayo, Xasan waa ku hoogayaa dagaalka uu ku qaaday Habargidir. Kelmadda uu lagu soo qorqoraya meelaha oo ah Wardhiigle amnigeeda ama Muqdisho amnigeeda iyo kan Dhuusamareeb waa isku xiran yihiin, run weeye, xaqiiq weeye. Intaan ogahay dhib intaa ka weyn baa dhacaya. Xasanow, maskax haddaad lahaan lahayd waa ku waanin lahaa, laakiin waa kugu daalay. Nin wax maqlayana maahayd. Indha adayg iyo waxaa isku darsatay aakhira la'aan, aakhira moog oday ah baa tahay, oday weyn oo aakhira moogaa tahay. Wax haba yaraatay aakhire kaaga horreeya oo darka leedahay ma jiraan. Ummadda waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dhibkaaga ka xakameeyo oo ka qabto. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.